Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Astaan Sports oo barnaamijkeenii faaqidaada ciyaaraha. Toddobaadkan barnaamijkeena waxaanu ku eegi doonaa kulamo aada u xiiso badan oo ka dhacay horyaalka dalka Ingiriiska, iyadoo toddobaadkan kooxaha Arsenal, Chelsea guuldarooyin xanuun badan ay la kulmeen, iyagoo sanadkan humuum weyn u qaba inay ka mid ahaadaan sanadka dambe tartanka Champions League. Intaanan barnaamijka aanan u gudagulin, marka hore waxaan soo dhaweynayaa martida Cabdisamed Mire iyo Nageye Maxamed Xasan oo aada dadka ugu xeel dheer ciyaaraha kubadda cagta, weliba kuwa caalamka. Sidoo kale waxaan eegi doonaa tartanka Championka, kulanka xiisaha badan oo dhexeeya kooxaha Chelsea iyo Real Madrid. Soo dhawaada marka hore.
Waad mahadsantahay Ben, aad baad mahadsantahay.
Aan ku horeeyo horyaalka dalka Ingiriiska, kulamo aada u xiiso badan baa dhacay. Kooxdii Manchester United barbardhac bay gashay, Liverpool guul muhiima, sidoo kale Man City guul muhiima gaadhay. Arsenal iyo Chelsea caqabad xun bay kala kulmeen kooxa sida Crystal Palace iyo kooxda Brentford. Aan kusoo dhaweeyey marka hore Cabdisamed, toddobaadkan muxuu kaga duwanaa horyaalka dalka Ingiriisku toddobaadadii hore?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin, adiga iyo martidaba aad baan idin salaamayaa. Toddobaadkan wuxuu ahaa toddobaad kaloo muhiim oo Premiershipka ciyaaro waaweyn la ciyaaray. Runtii toddobaadkan wuxuu kaga duwanaa toddobaadadii hore. Waxaa kolba loosii dhowaanayaa dhammaadkii, maxaan ku rahaa, tartanka ama xilli ciyaareedka ayaa loosii dhowaanayaa.
Xilli ciyaareedka.
Markaas kooxuhu waxay koox kastaaba doonaysaa inay martabad fiican ama position fiican inay kasoo istaagto markaa, maxaan ku rahaa, tableka guud ee liiga. Marka toddobaadkan runtii wax kooxaha ugu dhibta badnaa waxay ahaayeen kooxaha xagga hoose ku jira, oo Chelsea oo kale imika waxaa kasoo gaadhay ceeb weyn baa kasoo gaadhay usbuucii dhoweyd. Sidoo kale Arsenal laftigeeda Crystal Palace baa xalay toole xaaqday. Marka waxa weeyaan toddobaadkan toddobaad dhib yar mu ahayn. Manchester United iyada laftigeeda u haqaltaagaysa marka inay UEFA Champions League ay timaado kaalinta afraad, iyada laftigeeda waa la qabtay, 1-1 baa lagu qabtay. Sidoo kale ciyaaro badan oo xiisa badan baa waxay ka dhaceen horyaalka guud ahaan.
Waa hagaag, falanqeynteynaan ku gudagelinaa. Inagii Liverpool iyo Man City haddaan eegno, 73 iyo 72 dhibcood bay ka leeyihiin. Sanadkan kooxda Liverpool hal dhibic baa lagu kala horeeya. Yaad is leedahay sanadkan wuu ku guuleysan doonaa xilli ciyaareedkan horyaalka dalka Ingiriiska, labadan kooxood ee dhibcaha ugu sareeya leh?
Cabdisaaq, waad mahadsan tahay. Runtii waxaan odhan karaa intaanan arrinkaa gudbin, wiigii u dambeeyey horyaalka Ingiriiska waxaa ka dhacay waxaan ka dhicin intii uu horyaalku soo socday oo dhan, ama 4tii bilood oo u dambeeyey waxaan dhicin baa dhacay. Horyaalka oo iska static ahaa oo iska taagnaay oo Man City ay iska haysatay ayaa markii u horreysay wax Man City ay indhaheedii ku aragtay 4 saacadood in horyaalkii lagala wareegay.
Sax, waa xaalad adag taagan.
oo Liverpool ay maaragtay markay badisay iyadaa top on the table noqotay oo la wareegtay horyaalkii. Marka horyaalkii isbedelay oo change baa ku dhacay, kaalinta afraad kale change baa ku dhacay, oo Arsenal oo halkaas ka haysatay iyadana Tottenham inta soo badisay bay weydaaratay, iyadana waa tii xalay la xaaqay.
Tottenham
Waxyaabo badan baa dhacay horyaalka wiigan dhacay, inuu Vieira kooxdiisii hore ee uu maaragtay legendka u ahaa ee Arsenal inuu si xun xalay toole maaragtay ugu tuntay, in Chelsea koox yar oo xagga hoose ku jirta oo Serie B ka cararaysa Brentford ay garaacday oo 1939 baa ugu dambeysay, 1939kii ayaa ugu dambeysay Chelsea oo maaragtay gurigeeda ay kooxdaa yar ka badiso ama sideedaba ay ka badisaba.
Brentford kaalinta afar tobnaad ku jirta.
Marka yacni waxyaabo waaweyn baa ayaa dhacay. Haddaan su-aashaadi walaal usoo noqdo, horyaalku waxaan oran karnaa runtii markaan si daacad u hadlayno waa tough weeyaan, very tough weeyaan, because waxa weeye laba kooxood ood moodo maaragtay inay kooxihii kale horyaalka Ingiriiska ka sarreeyaan oo iyagu gooni isula baxay ayaa meeshii maraya, oo Liverpool iyo Man City ah, oon odhan karno yacni waa laba kooxoodoo awoodoodu ay awood maaragtay midna aanay midda kale awoodeeda difiri karin ah, oo ay noqdeen laba kooxood oo si aad iyo aad ugu tartamaya horyaaladii, maxaa horyaalka Ingiriiska gaar ahaan iminka 5tii sano u dambeysayba aad mooday inay aada ugu tartamayeen. Marka waxaan odhan karnaa haddaynu idhaahno yaa qaadaya su-aasha, waxaan ka jawaabi karnaa Axaddan ka jawaabi karnaa. Axadda markay labadooda fooda isdaraan ay iska hor yimaadaan ee Etihad Stadium la isugu yimaado ayaynu eegi doonaa bal kooxda markaasi awoodda badan ee maaragtay horyaalka inay qaado doonaysaa waa Axadday soo bixi doonta.
La kala caaf qaadaan. Laakiin astaam ahaan yaa u muuqan karaan ayaan ku leeyahay ku guuleysiga?
Waxaan odhan karnaa taa very easy, waxaan odhan karnaa runtii Liverpool baynu odhan karnaa.
Miyaad la qabtaa, Cabdisamed Mire, fikirka?
Runtii aad buu umahadsan yahay Nageye. Runtii aniga aragtidayda waxaan qabaa horta aad waxaan la qabaa inuu horyaalku adag yahay, maalinta Axaduna ay kala cadayn doonto cidda horyaalka ku guuleysanaysa. Laakiin anigu horyaalka Ingiriiska muddo badan baan soo daawanayay, ilaa iyo intii iminka la asaasay horyaalka Ingiriiska waqti badan baan soo daawanayay, ilaa 1998. Horyaalka Ingiriisku waa horyaalaan la saadaalin karin. Manchester City koox xoog badan waa u muuqataa, Liverpool koox xoog badan waa u muuqataa, laakiin labada ciyaarood saddexda game ee ugu dambeeya Burnley waxay u ciyaaraysaa sida Barcelona kale u ciyaartaa, aniga dee experience-kayga markaan eego. Marka ku qiimeyn mayno ciyaartooda soo socota, laakiin waxaan qabaa kooxaha yaryare ka cararaya relegationka ama in hoos loo diro ka cararaya, bal mid kastaaba inta u hadhay baa lagu qiimeyn karaya siday uga soo badiso.
Sidoo kalena dee koox labadan kooxood ee waaweyn waa laba kooxood oo waaweyn, waxay ciyaarayaan horyaalkii Yurub bay ciyaarayaan. Xilligan quarter finalkii waa la marayaa. Waxaa imanaya second leg iyo first leg baa imanaya, ama kulankii koowaad iyo kulankii labaad baa imanaya. Dhaawacyo badan baa dhacaya. Waxaan uga jeedaa marka waxaa laga yaabaa saddexda ciyaartooy kiigaaba iminka Liverpool oo kale waxay aad ugu tiirsan yihiin. Waa koox 11 ciyaartooy isbartay weeyaan, Mane iyo Salah iyo iminka Diogo Jota oo kusoo biray iminka. Haddii labada mid maqnaado, waxaa laga yaabaa haddaad u baxdo Everton oo aad away u aado in dee maraqaaga lasoo cabo ayay u badan tahay. Marka anigu waxaan leeyahay waxaa la eegayaa koox kasta bal inta u harsan, weliba kooxaha hoose, kuwa sare iska dhaaf, kooxaha hoose koox kasta inteeba uga harsan. Kooxda ay u badato in kooxa yaryar ay u harsan yihiin, kooxdaasi real problem bay ku jiraan ama mushkilad weyn bay ayay saadaalinayaan. Runaantii waxaa qabaa Manchester City way u qalmaan inay horyaalka qaadaan. Waqti badan bay ayay runtii soo dadaaleen. Inkastoo Liverpool baanay ka dadaal yarayn, laakiin marka loo eego quality-ga iyo tayada ciyaartooyada Manchester City jooga imika, way ka fiican yihiin kuwa Liverpool jooga. Marka maalinta Axadda kole waxaan jeclaan lahaa aniga nagay inaan meel ku wada daawano ayaan jeclaan lahaa.
Laakiin Liverpool adigu sababta u siisay maxay tahay inay sanadkan ku guuleysato?
Sababtaan u siiyey baan kuu sheegayaa. Waxaan ognahay marka January, Cabdisaaq, oo kasoo bilowdo maanta, Man City waxay horyaalka ku haysay 14 dhibcood ay Liverpool sare u eegeysay. Waa bishii koowaad, waa 4 bilood. Yacni horyaalka Ingiriiska waa qariib inay ka dhacdo koox 14 dhibcood sare loo eegay oo haddana imaka bishii Abril markii ay bilaabantay laga sare marayba, oo yacni horyaalkii laga sare maray. Yacni waxyaabaha qariibka horyaalka ka dhacay bay ku jirtaa. Marka waxaad arkaysaa marka inay Liverpool meel u socoto oo ay wax doonayso. Tababaraha muxuu ahaa, Pep Guardiola ayaa la weydiiyey isagoo Champions League ciyaaraya oo FC Porto la ciyaaraya, I think FC Porto ahayd baan malaynaya, ayaa waxaa lagu yidhi bal ciyaartan sidaad shan buu kaga badiyey, uu ka soo xaaqay. Markaasaa lagu yidhi bal ka waran Man City, yaad u malaynaysaa inay maaragtay iska celin karto Champions League? Champions League ayaa laga wareysanayay. Champions League yaad u malaynaysaa inay Man City maaragtay Iska waajihi karto?
Waajihi karto.
Markaasa yani maskaxdiisa ninkii waxa kusoo degdegtay markiiba Liverpool. Wuxuu ka hadlay kooxda keliyaan ka baqanaynaa, kooxda maaragtay cunaha la qabatay nagu dhigtay waa Liverpool buu yidhi. Waxay ka sareeyeen 11 dhibcood marka uu soo hadlayo. Marka waxaan odhan karaa yani maadaama Liverpool horta waa qodob, maadaama 14 dhibcood oo gaab ah ay maanta hal dhibco kusoo koobtay, taas waa qodob. Qodobka labaadan aan ugu malaynaya in Liverpool qaadi karta waxa weeyaan ciyaaraha u hadhay markaad eegto Man City iyo Liverpool. Markaad eegto Liverpool ciyaaraheeda waaweyn oo dhan waxay ku ciyaaraysaa waa Anfield bay ku ciyaaraysaa. Man City ciyaartaan isleeyahay ciyaarta Liverpool way uga baqdin badantoo ku xigta inay ciyaartan baraajo ku dhawaato waa iska suuragal, waayo laba kooxood oo waaweyn oo dagaal xoogan baa dhacaya, xataa inay baraajo ku dhamaato waa suuragal. Laakiinse ciyaarta ay u baxayaan Wolves u baxayaan Man City, ciyaartan anigu isleeyahay horyaalka waxbay ka bedeli kartaa.
Oo halisna way gelin kartaa.
Halisna way geli kartaa ciyaartaas.
Waa hagaag. Intaa markaan ka yimaado Liverpool iyo Man City, hanashada ee labada kooxood 73 iyo 72 dhibcood bay kala leeyihiin. Dhanka kale kaalintii afraad baa iyaduna xaalad adag ka jirta oo laisleeyahay sanadkan yaa ku dhameysan doona. Intaanan kaalintii afraad horta aanan tegin oo aanan odhan ciddaasaa ku dhameysan doonta, Chelsea maxaa guuldarada u sababa 4-1 ina Thomas Tuchel dusha loo saaro, Cabdisamed?
Runtii waa su-aal wanaagsan, Bidow. Horta horyaalka Ingiriiska ayaa caadooyinkiisa iyo taqaaliiddiisa waxaa ka mid ah in kooxnaba aan la dhaylsan. Marka anigu waxaan qabaa mushkiladda ugu weyne Chelsea soo wajahday weekan waxay ahayd international matcheskii ay ciyaartooyadu ay aadeen, oo runtii waxaa jiray World Cupkii waa loo baxayay. Ciyaartooyo badan oo key u ah ama furo u ah Chelsea waxay aadeen qaarado fogfog bay runtii aadeen. Waxaan ka hadlaynaa iminka tusaale ahaan oo kale, waxaan ka hadlaynaa Pulisic oo kale, Latin America u aaday, Maraykanku wuxuu soo baxayay World Cupkii uu soo baxayay. Sidoo kale ciyaartooyada daal badan baa ka muuqday. Waxaa taa kaaga sii daran, tababaruhu wuxuu sameeyey reshuffle buu sameeyey, ciyaartooyo badan aan hore u ciyaari jirin buu keenay. Marka taa laftigeedu shaxdii bay qaldaysaa iyo philosophiga ay kooxdu ku ciyaari jirtay. Mid baan kuu sheegaya, kooxda Brentford waa koox yar weeyaan, waana kooxaha ugu yaryar iminka ee Premiershipka kusoo biiray. Muddo badan iminka waxaa laga hadlayaa 100 sano ku dhowaad ma iman baa la dhahaa Premiershipka. London bay ka dhisan yihiin. Runtii waa kooxda shinida ay dhahaan moogta. Kooxda shinidu waa koox aad marka laga hadlayo team worka aad ugu fiican. Cidhiidhi waxay geliyeen Liverpool, Arsenal waabay kaba badiyeenba, Manchester dirqi bay kaga soo baxday. Marka koox waxa weeye khatara oo team work taqaanta ayaa runtii heshay Chelsea, taasaana guuldarrada keentay. Waa koox ka badin karta koox kastay ka badin karta. Xataa waxaan daawaday Manchester City sida ula ciyaareen, qaabka ula ciyaareen, oo runtii waa koox aad u xoog badan bay ahayd. Sidoo kale dhaawacyana waa jiraan. Mushkiladda ugu weyn ee Chelsea imika haystaa waxa weeyaan waa dhinaca afka hore. Kai Havertz baa imika ciyaara oo dhaldhaliya, laakiin waxay ahayd shaqada inay qabtaan Werner iyo Lukaku inay qabtaan bay ahayd, welina doorkoodii lama hayo. Marka xitaa caawa ay la ciyaarayaan, maxaan ku dhahdaye, habeen dambe la ciyaarayaan, maxaan ku dhahdaye, Real Madrid. Mushkiladda ugu weyn ee Real ay wajihi doonto Chelsea waxa weeyaan waa afka hore.
Waanu iman doonaa kulankaas. Waay, adiga ma uu kuu muuqda mushkiladaha uu sheegay Cabdisamed? Se maxay kaga bixi kartaa kooxda Chelsea?
Cabdisaaq, waad mahadsantahay. Mushkiladaha uu saaxiibka Cabdisamed sheegay waa ii muuqdaa runtii. Waxa kale oo aynu ilownay oo iyaduna ka mid ah runtii Chelsea waxyaabaha haysta waxaa ka mid ah In kooxdii Chelsea ay maaragtay fluctuation ku jirto oo aanay deganaynba, waa sidii shinni boqorkeedii la qabtay oo kale. Kooxda nin baa iyadoo koox yara 2003, 2004 la soo baxay oo iibsaday oo hantidiisa u huray, Roman Abramovich oo aan garanayno Russiana, oo dagaaladii adduunka ee maanta dee Ukraine iyo Russia u dhexeeyey uu saameeyey in hantidiisa o dhan la xanibo. Yacni ninkaasi Chelsea wax walba uu huray, wax kasta uu huray. Markuu ka sheekeynaya waxay Chelsea ku doorto, waxaa ka mid ah inuu yidhaahdo, yani waana nin taajir oo naqaanada adduunyada taajirka ah oo taajiriinta ugu waaweynaa, inankiisa yar baa Chelsea taageeri jiray. Deedna inankiisa yar baa ciyaar Arsenal Chelsea ka badisay ama 2002 ayaan daawaday buri, inankayga yara ooye baan arkay buri. Yacni waxyaabaha ku dhaliyay bay ahayd inuu Chelsea iibsado, yacni isna taageer u noqday.
Koob walbana uu la qaado.
Wax walba uu la qaaday, naftu u huray. Marka Chelsea waxaan odhan karnaa waxaa haysta xataa mentality ahaan Chelsea kooxdii ma garanayo coachka shaqadiisii waxay noqon doonta, ma garanayo cid iibsan doonta kooxdii, ma garanayo ciyaartooydii in la iibin doono iyo inay bilaabishaha ku dhici doonaan ma garanayo.
Safarkii xitaa waxay ku tagaan ba ayaa dhibaato ayaa dhibaato abatay Waa sax.
Taa lafteedu waa waxyaabaha
Dhanka kale Arsenal markaan eegno, Mikel Arteta guuldaro isaga ku dhacday. Crystal Palace buu kala kulmay guuldaro, kabtankii hore kooxda Arsenal ee reer Faransa. Bal Arsenal Arteta sanadkan ma u soo saari karaa kaalinta afraad si ay uga qayb galaan championka xilli ciyaareedka soo socda?
Runtii Pinda, waa su-aal wanaagsan. Arsenal waxay gaadhay guulo aan la filinayn bay gaadhay. Arteta wuxuu sameeyey isku bedel badan buu sameeyey, ciyaartooyadii u joogtay buu aaminay, halkuu diray qaar waaweyn oo ciyaartooy waaweyn oo kooxda sida Pierre Aubameyang oo kale. Taasina waxay furaha waxay awoodsiisay Arteta inuu markaa uu natiijooyin fiican keeno oo uu tusaale fiican marka uu ku bixiyey beriga Aubameyang in ciyaartooyadii kale ay dadaaleen oo markaa meel fiican ay soo gaadheen. Su-aashaadi haddaan usoo noqdo, Arsenal sanadkan ma soo gaari kartaa Champions League? Runtii waxaan odhan karaa 60%. Arteta ma dadaal yara, ciyaartooyda Arsenal ma dadaal yara. Chanceska imika taaganaa in favor of Arsenal ayuu yahay, ama wuxuu u xaglinayaa xagga Arsenal. Marka kolle way iman karaan, laakiin caqabado badan baa jira. Caqabadaa jira waxaa ka mid ah Tottenham imika waa isku dhibco, gamekiina waa isugu baaqi waa yahay. Waxaa la tegayaa White Hart Lane baa la tegayaa. Dadka ciyaaraha Ingiriiska ka faallooda waxay dhahaan ciyaarta ugu weyn ee Ingiriiska dhacdaa waa Manchester United iyo Liverpool, waxaa kusoo xigta Arsenal iyo Tottenham. Marka qofkii waqooyiga London ku nool baa si fiican u garanaya gamekaasi qiimaha uu leeyahay. Ka kaalay in champion loo gudbayo, laakiin dhaqan ahaan iyo caadaad iyo taqaaliidda marka laga hadlayo Ingiriiska waa game ah must win. Marka waxaan umaleeyaa maalintaa lafaha ayay iska tumi doonaan Arsenal iyo Tottenham. Waxaa intaa kugu daraya West Ham oo iyaduna qoladan waqooyiga London bay degan yihiin.
51 dhibcoodna leh.
West Ham oo iyaduna 51 leh, kuwan 54 bay leeyihiin, ayaa iyaduna waxay guuldaraynaysaa. Bal guuldarrada kuwan ka soo baxda hadday baraajes ku qabtaan oo ay soo badiso, khatar bay labadoodaba gelinaysaa. Marka waxaan qabaa Tottenham chance fiican bay haystaa, laakiin cidda ugu chanceka fiican leh waa Arsenal, oo ay laba game oo inahaan ay haystaan. Inkastoo labada gameba midna uu Tottenham yahay, midna uu Chelsea uu yahay, haddana Arsenal waa Arsenal, waxaa laga yaabaa inay iman karto kaalmaha hore.
Waa hagaagnigay. Arsenal ma kasoo muuqan kartaa kaalmaha ugu sareysa sanadkan?
Aan waxaas leeyahay horta, Cabdisamadu, one game baa imaka u hadhay oo xalay waa kuwii ciyaaray, tii kala harsan 29 games bay ciyaareen, halka 30 laga ciyaaray. Oo waa kuwa khasaariyey ciyaartoodii. Aan waxaan odhan karaa runtii Arsenal xaaladeedu waxa weeyaan waa week in, week out. Yani waxa weeye Arsenal mar waxaad ka filan kartaa ma jirta. Arsenal marna way badinaysaa, marna waa laga badinaya.
Halayn karo.
Yani koox la isku halayn kara maaha. Markaad haddaba ka hadasho kooxaha ku tartamaya Champions League spotka ku tartamaya, aan waxaas leeyahay positionkaas waxa uga dhow Arsenal. Markaad eegto baryahan dambe o dhan Arsenal, Arsenal, Arsenal shaas la hayo. Markay saddex ciyaarood balse taageerayaashoodu waa qayliyaan oo Arsenal shaas ba golaan horyaalkan qaadanayo odhanaya maanta imanka afar ciyaar isku xigta badiso. Marka waxaan is leeyahay markaynu si maaragtay technically aynu analyse garanayno, Tottenham ba ah kooxda the most favorite ee ugu dhow inay soo gasho. Laba arrimood baanay ku tahay ciyaartaas oo Cabdisama sheegaya gurigooda ka dhacaysa oo ay Arsenal ku wajahayaan, waxay u badan tahay inay ka badiyaan. Waa ta labaade, ciyaarta waa ciyaar kala baxa. Ciyaartaas sida Liverpool iyo Man City oo kale waa ciyaar kala baxay noqon doontaa, iyagoo isku dhow baa laga yaaba inay kulmaan. Waana ciyaar White Hart Lane ka dhacaysa oo khatara, waana badin. Tottenhamna waxay haysataa weeraryahanno fiican oo khatara oo kuwa Ingiriiska ugu wanaagsana. Marka inay badiso waa suurtagal. Taas waa qodob. Labada macallin markaas barbar dhigto, Conte aynu garanayno inuu maaragtay horyaalka Ingiriiska qaaday, uu Chelsea la qaaday, oo khibrad badan leeyahay, oo khibradiisa iyo waayo aragnimadiisa ilaa Talyaaniga ilaa Ingiriiska soo socotay.
Conte, Arteta.
Cabsaaqo, markaan haddaba eegno khibradda badan ee uu maaragtay Conte leeyahay, markaan eegno Arteta marka la barbar dhigo, markaa isagaa ka khibrad badan. Sidaa darteed waxaan filayaa markaa in ay Tottenham favorite u tahay inay kaalinta afraad gasho.
Marka waxaad leedahay Arsenal kasoo muuqan mayso sanadkan horyaalka championka ee xiisaha badan, afraadna waxaa ku dhamaysanaya leedahay Tottenham.
Intaa marka laga yimaado, Arsenal iyo Tottenham baa awoodda inta badan aad saarteen, oo ah kulan oodwadaaga oo magaalada London laba kooxood ka dhisan. Koox kale indhaha lagu haya waa kooxdii Manchester United oo fadhida kaalinta toddobaad, 51 dhibcoodna way leedahay. Kaalinta afraad kooxda fadhidaan 54 dhibcood bay leedahay. Haye, Manchester laftigeega Cabdisamed Miraan ku horeynaya. Marka Tottenham iyo Arsenal laga yimaado, iyadoo fursad ma haysata ay kaalinta afraad kusoo fadhiisan karto?
Runtii horta waa kubad, wax kastaba waa waarid, yani wax kastaba waa suurtagal weeyaan. Laakiin Manchester United cillado badan baa haysta, mushaakilaad weyn, khalad weyn bay sameeyaan. Bindo waxaan sii xasuustaa waraysigan ka horreeyay inaad wax iga weydiisay markay soo iibsanayeen Cristiano Ronaldo, oo aan ku uri khatar badan buu ku noqon doonaa ciyaartooyada iyo qolka labiska. Marka hadda Manchester ma haddii Cristiano uu ciyaar kasta ciyaarayo mise haddaanu ciyaarayn? Haddii ciyaar kasta Cristiano ciyaarayo, waa laga yaabaa Manchester inaanay markaa kasoo muuqan Champions League. Laakiin hadduu ciyaarayo, markaasuu problemku taagan yahay. Shaxdii macalinka, falsafadii macalinka iyo ciyaartooyadii iyo wixii oo dhan ba waxa weeyaan u baahan in dub loo shaandheeyo. Marka Manchester mushkiladeeda ugu weyn waxa weeyaan awayga marka laga yimaadaba homeka baa la isku haya. Garoonkoodii Old Trafford iminka ciyaaro badan kumay badin. Marka waxaan qabaa wax kasta waa suurtagal liiga Ingiriiska, laakiin aad bay u fogyihin inay yimaadaan kaalinta afraad inay yimaadaan. Runtii aad bay u fogtay marka loo eego xaqaa'iqa ama factiska iminka jira horyaalka Ingiriiska.
Waa adiga maxaad kaga darsanaysaa kooxda Manchester United, Nageye?
Cabsaaqow, inta Cabdisamed Mire sheegay waxaan ku darsanayaa kubadda cagta dhaqamaa jira iska dhaca had iyo jeer.
Kolin badanna waa daawanaysa.
Manchester United waxaa jira mararka qaarkood kooxaha qaar inay kooxdiisu weydaba oo maaragtay ay iyadu lafteedu maaragtay nafteedii weydo oo ay inay lugaheedii ku istaagto ay weydaba. Manchester United siduu Sir Alex uga tegayba way ku adagtahay inay maaragtay Manchester naqaanay Inay dib ugu soo noqoto.
Dib ugu soo noqoto.
Weli waxaad moodaa inay recovery stagekii ay weli ku jiraan. Haddaba xaaladdan iminka ay ku jiraan markaan eegno, waxaan anigu qabaa Cristiano Ronaldo xaaladdan maanta ay ku jiraan inuu wax u taray ahayd, inuu wax u taray ahayd, waana u tari lahaa. Laakiin tababarihii fiicnaa ee maaragtay Cristiano la jaan qaadi lahaa. Cristiano waxaad arkaysay inuu hat-trick dhaliyay, hat-trick Maxamed Saalax iyo waxaan dhalinin iyo Harry Kane, soo maad garan, iyo Diogo Jota oo ragga horboodaya horyaalka Ingiriiska ayaa ilaa imaka hat-trick aan laga haynin, soo maad garan. 37 years baa hat-trick lagu dhalinaya. Marka Cristiano yacni wuu shaqayn lahaa, runtii wuu shaqayn lahaa, laakiin waxaanu haysanin baan odhan karaa. Weli waxaanu helin coachkii fiicnaa. Wuxuu doonayaa team isaga agtiisa lagu dhiso inuu one year ama 2 year ba ha noqdo contract, laakiin labadaas sanado haddii la yidhaahdo team isaga hareerihiisa lagu dhiso uu helo oo isaga la shaqeeya, waxaan qabaa inay Manchester United meel gaadhi lahayd. Laakiin tii baan jirin. Xataa coachka baa mararka qaar shaxdii ka reebaya, isagii fasaxaya oo aan aaminaadii badnayn baa jirin, isagoo Portugal iska tegaya. Marka Manchester United wallahi mushkilad badan baa ayaa haysato dhinaca maamulka baan oran karaa.
Waa hagaag, Naga yaalan kusinaya weliba horyaalka imika gebagabadii baa layskaga jiraa. Kaalimahana weliba marka kaalimaha sare laga yimaado, kaalimihii afraad iyo shanaad, lixaad, toddobaad, sidoo kale Wolves oo iyaduna aan dab yarshidin oo 49 dhibcood leh ayaa ku jirta kaalinta sideedaad. Yaad isleedahay sanadkan way ku dhameysan karaan afarta kaalimood ugu sareeya horyaalka dalka Ingiriiska?
Waxaan is leeyahay runtii horta kaalinta koobaad waxaan is leeyahay horyaalka sanadkan waa kii Liverpool baan is leeyahay.
Klopp baa sanadkan lahaya.
Sanadkan waxaa is leeyahay Klopp ayaa horyaalka qaadi doona.
Waan eegi doonaa.
Hataa saadaalo badan oo la sameeyey waxaa la sheegay inay hal dhibic oo Liverpool ku qaadi doonto, 94-93 at the end of the season inay ku dhammaan doonto, laakiin waan eegi doonaa. Weli anigu waxaan qabaa maadaama Liverpool xoog u socoto, Man City cabsi badan bay ku abuurtay. Marka inkastoo Itixaad ay go'aan badan ka gaari doonto horyaalka cidda qaadaysa Axadda haddii Ilahay yidhaahdo, Ilahayna gaarsiiyo, laakiin waxaan is leeyahay Liverpool ba qaadi doonta kaalinta labaad iyo kaalinta koowaad. Marka waa iska cadiyiin oo dee waa labadaa farase goonida u baxay baa taagan. Marka waxaan is leeyahay kaalinta saddexaad Chelsea qaranqiir baa lagu yaray.
59 dhibcood bay leedahay.
59 dhibcood bay leedahay.
Shan dhibcood bay ku haysaa.
Shan dhibcood bay ku haysaa. Waxaan is leeyahay Chelsea kaalinta saddexaad bay geli doontaa.
Way iska haysan doontaa.
Oo way iska haysan doontaa maadaama kooxahan ka hooseeya ay kasii awood yar yihiin iyada oo aanay la awood hayn. Kaalinta afaraad waxay u taagan tahay ma Tottenham bay iman doontaa mise Arsenal bay iman doontaa?
Manchester
Mise Manchester United bay iman doontaa oo lafteeda iyaduna soo kici karta. Anigu waxaan is leeyahay waxaa fursadda koowaad haysata Tottenham United, Tottenham Hotspur ayaa geli doonta waan is leeyahay.
Waa hagaag, Cabdisamed Mire, ma la qabtaa fikirka mise fikir ka duwan baad haysaa?
Runtii Nagaya aad baan uga duwanahay. Horyaalka horta waxaa ku guuleysanaya Manchester City.
Haye.
Ya kaalinta labaadna waxaa iman doonta Liverpool, kaalinta saddexaadna Chelsea, kaalinta afraadna Arsenal baa iman doonta. Aniga fikirkayga saasaan qabaa markaan eegay xaqaa'iqa iyo waaqiciga iminka ka jira liiga iyo ciyaaraha Xasan.
Maxaad ugu sabaysaa markaa?
Waxay kolba ku xidhan tahay jadwalka iminka taagan. Arsenal marka Tottenham oo imika caseka Arsenal oo kale markaan ka hadlayno oo kale, Tottenham marka loo eego ciyaartoy ahaan iyo farsamo ahaan iyo kooxahaan marka loo eego, Tottenham Arsenal kama wanaagsana. 45 sano ku dhow imika waxaan u malaynaya inay tahay dhowr iyo 20 sano inay ugu dambeysay inay koobka qaadaan, mise 14 sano aan u malaynaya ku dhawaad meelaha dhowr iyo 40 sano ugu dambeysay inay qaadaan liiga Ingiriiska.
Hadda waxa weeyaan ciyaaro waxa weeyaan waa in sidaa Arsenal in aan out ka u tahay ay Tottenhamna in aan out ka u tahay, yani koox la isku halayn kara ma. Midda kale, Tottenham garoonkooda aad bay ugu adag yihiin, laakiin markay dibadda u baxaan markaasay mushkiladdu imanaysa. Tottenham waxaa u harsan kooxo badan oo yaryar oo ka cabanaya, ka cararaya Serie B-da ama relegation ka cararaya ayaa u harsan. Waxaa u harsan Norwich City, waxaa u harsan Brentford, Burnley oo koox aad u adag runtii marka laga hadlayo xagga physicalka ayaa iyaduna u harsan. Marka waxaan qabaa Arsenal inay chance haysato. Anu Arsenal waxaan uga baqaa waa Manchester United, Tottenham kuma baqayo.
Way hagaag, aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo koobanaa barnaamijkeeni falaqeynta ciyaaraha aynu ku eegnay horyaalka dalka Ingiriiska oo meel xiisa la maraya, iyadoo toddobaadkan ee kooxda Man City 73 dhibcood ay heshay, sidoo kale Liverpoolna 72 dhibcood. Labadan kooxood ayaa ku hordamaya sanadkan kii ku guuleysan lahaa horyaalka dalka Ingiriiska. Sanadkan kii ku guuleysan lahaa horyaalka dalka Ingiriiska ayaa labadan kooxood ee daawadayaal fara badan isha ku haya. Barnaamijka waxaan la socodsiinay anigoo Cabdirasaaq Bindhah, waxaan la sidoo kale waxaa martay igu ahaa Cabdisamad Mire iyo Nageeye Maxamed Xasan. Waxaan iga tegnaa sidaa iyo salaam Allah.